Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan islaamay, meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bash bash baanay rajeynaya. Soomaaliya, share-laagta, subscribe-ka waa dhankiina, maasha Allah. Intii hore share-laagta, subscribe-ka ii saartay waxaan leeyahay shukran. Inta dambe aan ka sugi doonana waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Idinkana naga rajeynaya inay ii saartaan. Soo dhawaadana leeyahay. Bismillah, aan isla dhageysano Universal TV. Magaalada may sheegin, magaalada ninkan saddexaaslaha wada isla wada degan, hal qol guri, hal guri isla degan yihiin saddexaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hal magaalo bayba dadka naagaha qaarkood isla degi la, hal magaalo aa qaarkood isla degi la, waa hal guri. Aan isla dhagaysan. Wallaahi bilaahi, gabdhaheenii Soomaalida Ilaahay oo maqan, inkastuu Ilaahay baneeyay iyo Qur-aankiisu baneeyey, laakiin meesha waxaa ku jirta laakiin. Bal aan isla dhagaysano.
Alxamdulilah. Soo jeedaan, halkan ayaan marti ku ahay. Waxaa soo dhaweynaya Xasan Malabsade oo halkan ku nool iyo isaga iyo weliba saddexdii saxaas uusan ka kalan keenin xaafado kala duwan, balse halkan ay nolol ku wadaagaan. Waxaan arki doonaa nolosha ay ku nool yihiin qoyskan. Haye Celia.
Hebel hebel ma labsadaa la dhaha, Xasan ma labsaday, waaba ma labsaday, laakiin magaalada ay joogaan muu sheegin. Waa magaalada Soomaali ay ka mid tahay, weli ma sheegin.
Fiicantiin? Maanta adinkaa martideena. Waa fiicantiin sooma? Haye, seen loo soo dhaweynaa? Maasha Allah. Mumtaas, Caasho iyo Sumayo waa saddexda xaas ee guriga qura kula nool sayigooda Xasan Cabdirashiid oo loo garan og yahay Malabsade. Nolosha ka dhexaysa marwooyinka halkan wada degan waa mid ku dhisan iscaawin iyo isku faraxsanaan. Qofba qofka kale ayuu ku garabsiiyaa qabashada shaqada guriga ee maalinlaha ah.
Jikaday ku jiraan daawada.
Xasan waxa uu iiga warramay sida uu u kala hor guursaday xaasaskiisa iyo qaabkii uu ugu qanciyey in saddexdii saxaas qol keliya wada degaan.
Asalaamu calaykum. Mar koowaad koonaan kusoo dhaweynaya. Maxaa la yirahdaa, maanta waxaa aan ku baraya walaalkay, adiga bulshadana daawanaysa, maryo mar.
Waa hal qol, laba qol muu yiri, iyo hal fadhi iyo hal jiko. Saddexdiiba waxay ka wada shaqeyn, jikadii bay ka wada shaqeynayaan. Tusno jikada iyaga ka wada shaqeynaya.
Haye Celia, fiicantiin? Maanta adinkaa martideena. Waa fiicantiin sooma? Haye, seen loo soo dhaweynaa? Maasha Allah. Mumtaas, Caasho iyo Sumayo waa saddexda
Montes baa la dhahaa, iyo Caasha iyo Sumeyo, waxba ma kala weynaba, waa gabdho yar yar.
Xaas ee guriga qura kula nool sayigooda Xasan Cabdirashiid oo loo garan og yahay Malabsade. Nolosha ka dhexaysa marwooyinka halkan wada degan waa mid ku dhisan iscaawin iyo isku faraxsanaan.
Jikada eega, jikaday ku jiraan.
Qofba qofka kale ayuu ku garabsiiyaa qabashada shaqada guriga ee maalinlaha ah. Xasan waxa uu iiga warramay sida uu u kala hor guursaday xaasaskiisa iyo
Jikaday ku jiraan. Jikaday ku jiraan saddexdoodu jiko, hal jiko. Aniga kolay kuma faraxsane. Diinta wax banayso, naa kasta gurigeedii alaabteedii ina u samee. Haddaa intaa kari karin, hal jiko iyo hal qol iyo hal fadhi way ku qanacsan yihiin buu leeyahay. Hadda caruur male miya? Beri haddii caruuro imaatana. Weliba wuxuu yidhi midii afaraad baan raadinayaa, tii afaraad baa ii dhimaan. Aan isla dhegaysana. Soomaaliya, gabdhihii Soomaali waxaa moodaa dhulka inay dhulka ku dhaceen, laakiin Gabdhaha Soomaali mid baan kula talinayaa, mid baan kula talinayaa: shaqaysta. Haddaa iskuul baranin, si kale business, nyaanyada dibadda ku gad, dharka gad, marba waxaa taqaantid samee, shaqayso. Markaa shaqaysatid, lacag yeelatid, dee ninkaa doontaa guursanaysaa. Laakiin sidan aniga sidan kuma farcin. Deenta ha banayso, deenta ha banayso, laakiin sidan Ilaahay baa naleh.
Qaabkii uu ugu qanciyey in saddexdiisa xaas qol keliya wada degaan.
Asalaamu calaykum. Marka
Hal qol. Wuxuu yiri waa laba qol iyo fadhi. Aan isla dhageysano, waa laba qol iyo fadhi. Hadda meeshay wada fadhiyaan waa fadhigii iyo laba qol. Habeenka markuu mid rabo qolka kale la gelsaa, in labada kalena qolka kale ay seexanayaan. Aan isla dhageysano, waa arrin weligay ma maqlin tan oo kale, Soomaalina kama dhicin tan oo kalea. Ilaahay gabdhaheena noo badbaadi. Rabbiyow, Rabbiyow, gabdhaheena, gabdhaheena niman wanaagsan oo lacag sii gabdhaheena. Ilaahu lacag ku shub. Bismillah.
Waad koonaan kusoo dhaweynayaa. Maxaa la yirahdaa, maanta waxaa aan ku baraya walaalkay, adiga bulshadana daawanaysa, marwooyinkeena, maadaama aan soo booqateen. Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tanaa, waxaa la yirahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigta waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guri ugu dambeystiina waa taraa, ayadina waxaa la yirahdaa, maxaa la, Sumey Axmed Sheekh. Marka barasho wanaagsan, brother, maasha Allah. Niyow, waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, waxaan degannahay, gurigeena waa weyn yahay, waxaan degannahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa waaye qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un.
Dhegaysta, qol wuxuu yiri anigaa seexdaa, aniga iyo nidaamkaygii dee waa iska garanaysaan, anaa seexdaa. Qolka kale gabdhaha seexdaa, isla seexdaan. Nolol miya Soomaaliya? Idinkaan iisoo baldhigay. Nolol miya taa? Guur miya? Axsan iska jooga, guumays noqda. Wallaahi bilaahi, nolol miya taa? Waan baahanahay, bakti looma cuno. Waxaas guur ma aha. Weligay Soomaali sidaa wax ugu qabto ma arkin. Hadduu dhihi lahaa mid kasta qol bay leedahay, midda kalena siba sibay dhaantaa, mid kasta qol bay leedahay, qol bay leedahay, qol bay leedahay, fadhigaan iskugu imaanaa iyo jikadii, af la garta weeye. Laakiin laba qol weeye, qol anaa degan. Marka aniga tan maxay ahayde, yani qolka anaa degan, qolka kalena gabdhaha ayaa isla seexda. Gabdho nin qabo oo haddana isla seexanayo halkaa lagu arkay? Bismillaahi araxmaani araxiim. Weliba wuxuu yiri mid afaraad baan raadinaya, mid nalo noolaato oo nolosheena sidaanu nahay, yacni sidaanu nahay jeclaato, yacni fahantaa ayaan raadinaya. Aan isla dhagaysan. Tanna ma noo laabneed? Gabdhaheeni saan ma u laabneed? Gabdhaheeni Soomaaliyeed ma sidana u laabneed? Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid kamid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn, maaragtay, ayagaas soo gartaan. Allahu akbar.
Goob lagu gado agabka la isku udgiyo ayuu leeyahay Malabsade, waana halkay iskala jaan qaadeen saddexdiisa xaas.
So qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano, aan xiriirkay u sheegto inay waxaa inaan u sheego, waxaan leeyahay anigu qof marwo, nin xaaslaanahay, gabaraa gurigii joogto, anigiina waa kaa helay, mafahant, dooqa waan jiraa, mafahantade. Marka ayagiina wallahi maadaama ay arkeen aniga feelingkayga ama oo in aan waxaa waaye aniga rabitaankayga heerka uu gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeeda markay arkeen, un waa isoo dhaweeyeen, mafahant. Ani hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag kala kulmis dhihi karo.
Maxaa daacada daacadi ku dishay? Anaaba isu maleeya, wallaahi bilaahi, xanaaq intaas ay go-an. Bismillaahi. Atii markay arkaan daacadnimadayda, waxaa u furan meel yaroo dukaan yar baa u furanoo cadarada iyo udgoonka ayuu gadaa. Gabdhihiiba halkaasuu ka dhameeyey, gabdhihiiba halkaasuu lugta u laabay uu ka dhameeyey. Wuxuu yiri markay daacadnimadayda arkaan, waxaan dhaxaas baa ii jooga kan, markay arkaan De way oy ogolaada. Haddadan baaba waxay u dhahe, wuxuu yiri toloma qori buu u haystaa, qori muu u haystaa? Gabdhuhu waaba yaabe. Wuxuu yiri haddababa isoo wacayaan, waxay leeyihin booska afaraad, booska afaraad baaba lagu dagaalamaya, booskii afaraad baa lagu dagaalamaya. Soomaali weyney, aan isla dhagaysano. Anigii madaxii bul baaba iyahay.
Wax walba aniga oo jiro un waxaan u sheegaa macnaha waa gabdhahayga, dan ayagaa familkooda kasoo dhaadhicinayaan se wax rabaan. Marka marmar qaar marka aan kaftamayna, ani aan dhaho cidda camal jiqma kaaga dhiga miya, aniga ciyaalka xaafadaasna laane camal waxay taagan yihiin maamada camal ama odayga camal wuxuu dhahay qof meel waxaad meel ka madow. Marka adiga meelaan kuu caday haddaa ku qanacsantaada hortaada hor alle isoo dheel camal mafahanti.
Xaasaska wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka warbixiyey siday ugu qanacsan yihiin inay wadaagaan hal say iyagoon isku nacayn.
Markii hore si lama filaana ila noqotay, waana qaadan waayey, laakiin markii dambe xaajigayga waa ka bidin waay soomaan, waa iska yeelay.
Hadda ka hor noloshii?
Alxamdulilah, walaa ku faraxsana maadaama aan isfahanay, gabdhihii hal meel isugu nimaanay oo wax badan.
Waa tii weyne tan hadlayso, oo tii yareed baa ku xigtay, ku xigtay ilaa tan yar. Waa wada gabdho yar yar.
Kale hadda waan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolnahay.
Aniga nolosheeda waan ku qanacsanahay, xaajigayga iyo gabdhaha farxadan kula noolahay sida farxadda reerkay kula noolaan jiroo kaleeto.
Tii labaad wey.
Yani taas micnaha fasiraad ma u baahna.
Tii saddexaad.
Yani waxaan ku qanacsanay bay ahayd mahano, maadaama aa ahay xaaska ugu dambeysay oo yani oo guursanayo, ku faraxsanahay.
Rajada Malabsada ma ahan oo keliya inuu ku ekaysto saddexda xaas ee uu hadda qabo, balse iyagoo garbaha
Tii afaraad buu hadda raadinayaa. Wuxuu yiri waxaan raadinayaa mid nafahanto, dabeecad wanaagsan, inay xaasaskayga isfahmi karaan, isoo dhex gasho. Afaraad buu raadinayaa. Saddexaad baan la yaabanaya. Waxay wuxuu yiri hal qol. Allah, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ka fadhiya ayuu waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay inuu la guursado tii afaraad.
Horta weli waxaa waaye boosaa banaan, ma fahanti? Marka dad badan oo soo qabteena waa arkeen, ma igu kajimaayaan, ma aqaan, ma dareenkayga arkeen arono, ma fahanti? Dad badan oo soo qabteena waa arka dhahayaan faraa ii taagan camal lamba qofka afraad aniga waaye, ma fahanti?
Oo maxaa ragga dheer tahay oo tii afaraadba saas far baa ii tagaan, afaraadkii baan ahay aniga weeye. War dumarka maxaa ku akrisay? Waxaa ragga dheer tahayba maba u jeediye. Xoolo badan iyo addoon maanta laguu soo raaco ma lihid. Hal dukaan baa meesha la iga tusay oo barafoonada iyo udgoonka baa meesha ka arkay, waana la arki doona. Haddaan leeyahay magaalada barbar dhan buu haystaa, ha lagu soo yaabo. Maxaa lagu soo yaacay? Uu leeyahay far baa ii taagan bay leeyihin, booskii afaraad aniga weeye, aniga weeye. Dee haddaa isfaaninin, waxaa la yidhi nin isfaanshay ri isnuugtaa dhaanta, hadday faan meesha ka ahayn.
Laakiin waxaa waaye waa rajeyna insha Allah haddii la helayo aniga aan qof aan ka helo dabeecadiisa ama akhlaaqdiisa ama aan isdhihi karo saddexdan gabdhood caafimaadkoodaan rabaayo, qofkan wuu na noolaan karaa haddaan isdhihi karo inaan kusoo daro waa rajeynaya.
In la guursado saddex ama afar ma ahan arrintood ka taagan tahay, balse waa ku qancinta haweenka wadaajinta hal hooy iyagoo laysla qabo. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Waa dhammaatay. Waa Muqdisho meesha hadda la sheegay, waa Muqdisho. Xaafaday ka tahay Allahu yaclam. Ma garateen? Wallaahi bilaahi gabdhaheena, Ilaahayo, Ilaahayo adiga u maqan. Gabdhaheena Rabbi raxmaano adiga u maqan. Hey, weligay ma maqlin, weligay adduunka intaan soo joogay ma maqlin laba qol saddexaas qolka anaa degan, saddexda xaasna qolkaas isla deganaanayaan. Hal qol bay xaasaska isla deganaanayaan, fadhiga wuu udhexeeya, jikada waa udhexeysa. Weligay adduunka kuma maqlin. Bismillaahi raxmaan. Nolol ma aha gabdho, waxaasaa u bareerina. Shaqaysta axsan, waxaan ii dhaantay inta guryaha tagtaan ka shaqeeya. Hadayda iskuul akhrisanin, shaqaysta, lacagta aruursada. Marka dambena bacadlaha alaabta dibadda saa u dhiga, bacadlaha dibadda dhigta, shaqaysta. Nolol ma aha tan. Ilaahay afar buu baneeyay, laakiin saan u jeedo nolol ma aha. Uu leeyahay mid afraad baan raadinaya.
Mid afaraad baan raadinayaa oo waaba lay cogsadayba. Wuxuu yiri saasa waaba laygu tartamayaa. Waxaa la yiri wayba igu tartamayaan. Aniga farta taagay, taan taagay, taan taagay, ilam laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Gabdhaha Soomaali waa gabdho qiimo leh. Ilaahayo, hata haday diinta Islaamka banaysay, dee kanoo kale afar looma banayn. Ilaahay baana leh. Ma gabdhaha diinta waxay tiri hal qol wada seexi oo hal jika ha ka adeegteen? Ma diinta Islaamka sidaa tiri? Ilaahay baana leh. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaali weyney, shay laagta subscribe-ka. Wallaahi waxaan ka yaabo, waxaan ka qoslo oo ka yaabo oo ka wareera ayaan arkay. Shay laagta subscribe-ka waa dhankiina, sii sheegareeseeya laagta subscribe-ka, like, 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 like. Maasha Allah, khayr baan i rajeynayaa meel kasta adduunka joogtaan. Asxaabtayda i jecel, Ilaahay cimri dheer oo cibaado le Allahna siiyo. Ilaahay haddii dambi dhaafo, adduun fi nimca, aakhira fi jannatulfardowsa Allaha naga dhigo. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.